نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale ayaa Macalin Dayib oo idiin soo gudbinaya casharkii 13aad oo ku saabsan Word 2007. Casharkeenna maanta waxaynu ku qaadanaynaa sida loo soo geliyo pages, cover page loo soo geliyo documentigaaga iyo tablada. Cover page haddaad document weyn qorayso, bogga ugu horreeya waa inuu ciwaan kuu noqdo oo aad ciwaanka documentiga, hadduu bog yahay iyo hadduu wax kale oo aad ka hadlayso uu yahay, aad ku qorto. Marka waxaan soo gelinaynaa cover page, blank page iyo weliba tablelo ama jaantus baynu soo gelinaynaa documentigeenna, waana fiirinaynaa sida loo maaragtay loo soo geliyo. Waayahay, halkan aan joognaa documentigeenna, halkaas ugu horreysa ka soo qaad. Insert baan tegaynaa, cover page baan soo gelinaynaa. Soo ma jeedid? Halkan pages fara badan baa kugu yaal, kaa rabtid baa dooranaysaa. Aan dooro kan baa inoo dooray, halkaas uu inoogu soo qoray, waa horeba ugu jiray, laakiin magacaa rabtid baa hal ku qoraysaa. Haddaanu waxaan ku qoray khayraadka dalkeenna hooyo ayaan ku qoray. Halkana waa bedeli kartaa ama waad kala garanaysaa, sanadkaa rabtid baad dooranaysaa, taariikh ama 2010 waxaa rabtid baa ku qoraysaa, 2008, 2010, 2010-ka baad ku qoraysaa, qofka qoray, kambaniga magaciisa iyo taariikhda haddaa rabtid baad ku qoraysaa. Sidoo kale haddii waayahay waa haddii maaragtay blank page, blank page haddii aad rabto bog iska bannaan oo waxba ku qorayn in qoraalkaaga dhexdiisa aad ku soo geliso, boggaas ama wuxuu noqon doonaa bog iska bannaan oo aad inuu bannaanaado ugu tala gashay, ama wuxuu noqonayaa bog aad kaga kaaftoontay inaad enter, enter, enter in badan aad maaragtay space space oo waqti badan kugu qaadan lahaa, alyacni baad kaga kaaftoomaysaa. Alyacni meeshii aad in badan ama space space ama tab tab aad gelin lahayd si uu bog kuugu bannaanaado, blank page baad iskaga odhanaysaa oo blank page baa kuu soo gelaya, bog iska bannaan. Boggaas ama aad wax ku qori karto ama isagoo bannaan aad ka tegi karto. Waa fiirina blank page insha Allah sida loo soo geliyo. Waayahay, meesha aad blank pageka gelinaysa ayaad kala garanaysaa, kabacdina hal mar ayaad kala garanaysaa halkaas blank page. Soo ma jeedid? Bog baa inoo soo galay bannaan halkaas, Soomaaliya horteeda baa bog bannaan baa inoo soo galay. Waayahay, isagana maaragtay saasaad usoo gelinaysaa. Waayahay, haddaan kaga gudbo cover pageka iyo page blank pageka intaas, waxaan u gelaynaa tableska. Tableska waa jaantus aad la soo geliyo documentigaaga. Jaantus ama table waxa weeye markaad wax qorayso, tusaale ahaan listing waynu soo aragnay, laakiin kan waa jaantus. Waxaad gelinaysaa si yaroo wuxuu ku gelinayaa shax aad maaragtay ku list garayso qoraalkaaga. Waxaa jira kuwo hore u samaysan oo aad ka dooran karto, table hore u samaysan, ama adigaaba soo gelin kara ama sawiri kara. Bal waan fiirinaa mid walba insha Allah. Insert baan ku noqonayaa, table. Halkaa drop down arrowga ayaad kala garanaysaa. Dhowr siyood baad usoo gelin kartaa table, laakiin bal aan fiirino inaan halkan ka sawiro. Fiiri, markaan hoos socdo hal fiilo uu iigu darayaa. Fiiri jaantuskeena, hal fiilo, hal fiilo, hal fiilo. Haddaan midig u socdana qoton ama column buu iigu siyaadinayaa. Fiiri, Laba column, saddex column, afar, shan. Soo ma jeedid? Markaan intaan rabay aan gaadho baan hal mar click garaynaya. Meesha ugu dambaysa wuu ii geliyey. Haddii aan undo idhaaho oo Control Z aan taabto oo ka noqdo tableka, waxaan kale oo samayn karaa, insert baan ku noqday, table baan click gareeyey. Soo ma jeedid? Halkaasaan click garaynaya, insert a table waan click garaynayaa. Waxaan halkaa waxaan gelinayaa inta column ee aan rabo. Ka soo qaad waxaan rabaa sideed column, waxaan rabaa 22, maxaan ku idhaahayey, fiilo. Halkan waxaad in columnkaagu uu inuu maaragtay automatic noqdo, inuu isweyneeyo oo contentiga ama wax aad ku qorto uu isla bedbedelo iyo in kale baad gelinaysaa. Marka wax aad rabto aad doorato, okay dheh. Jaantuskaas ayuu inoo soo geliyey. Table aad u qurux badan oo aan dhib badan kugu soo aadan u marin buu kuu soo geliyey. Markaas tableki waad select garaysanaysaa, marka waxbaad ka bedelaysaa. Sida loo select gareeyo baan fiirinayna insha Allah. Waxaan ku noqonayaa, fiiri, markaan tablekii samaynay, halkan laba waxaa inoo soo kordhay laba tab. Tabka layoutka ayaan tegayaa. Tabka layoutka markaan tago, haddaad rabto inaad hal mar select garayso, waad kala garaynaysaa. Halkaas fiiri, meeshaa square ka muuqdo baan hal mar baan tegayaa. Marka uu arrowgaygu isbedelo baan hal mar kala garanaya. Waad select garaysay. Waa yahay. Markaad select garayso, haddaad rabtid waxaa rabtaad ka bedeli kartaa. Ama hal maraan kala gareeya. Halkan design baan tegey, tablekan select gareeyay. Moodada aad rabto baad dooranaysaa. Kuwan casharada dambe ayaynu ku qaadanaynaa, bal laakiin hadda aynu midun iska dooranno. Saasuu inoo ka dhiga, wuu inoo qurxiyey, wuu inoo qurxiyey. Laakiin waxaan ku noqonayaa layoutkii. Hadda layoutkii markaan ku noqonno, soo ma jeedid, gridkii ama shaxdii inoogu dhex taalay waa inaga baaba'day. Haddaad rabto inaad muujiso, view grid baad leedahay. Soo ma jeedid? Haddaad rabto inaad ka saarto, hal maraad mar kalaad ku celinaysaa. Soo ma jeedid? Haddaad rabto, maxaan ku idhaahayey, propertyga ama propertyga ku saabsan documentiga, tableka, waxbaad ka bedbedeli kartaa haddii aadan ku qancin sida uu yahay. Right click baa ku samayn kartaa ama property baad raadsan kartaa markaas. Ama intaad badhanka hadda aynu click garayna click garayso baad, maxaan ku idhaha, property badhanka property aad click garaynaysaa. Waa fiirina insha Allah. Fiiri, ama kaasaad click garaynaysaa, wuu kuu soo furmayaa. Ama tableka laftiisa ayaan click garaynayaa. Halkaas waxaan click garaynayaa, horta halkaasaan tegayaa, halkaasaan click garaynaya, right click ku samaynaya, right click, table property baan click garaynayaa. Haddaa rabto fiilada inaad wax ka bedesho, soo ma jeedid, hore iyo gadaal baa u soconaysaa, fiilo fiilo. Soo ma jeedid? Ama columnkaan tegayaa, column column baan u soconayaa, xaggaasaan u qaadayaa, column column baan u soconayaa. Waayahay. Haddaa rabto widthka waad siyaadin kartaa. Soo ma jeedid? Okay baan leeyahay. Columnkaas qura ayay ku weynaysay. Waayahay. Taas waxaan kusoo, waxaa weeye hal qaab oo aad kusoo gelin karto. Laba qaab baynu hadda soo sheegnay oo table lagu soo gelin karo documentigaaga. Qayb saddexaad ayaa jirta oo qaab saddexaad baynu samey ilaa qayb kaloo xataa waa jirto aad sawiri karto, laakiin qaybtaa uma gelayna hadda. Waxaynu gelaynaa table hore u samaysan oo laguu soo format gareeya baad mid ka dooranaysa haddii ay jiraan kuwo match gareeya ama ku aadan waxa aad gelinayso tablekaaga. Waa fiirina insha Allah. Waayahay, halkan hoose ayaan imanaynaa. Insert baan imanayaa, table hoos baan u soconayaa, quick tables baan tegayaa. Soo ma jeedid? Calendar table yar oo calendarada iyo waxaas ku saabsan baad hal mar iska kala garanaysaa. Midkaa rabtid baad dooranaysaa. Soo ma jeedid? Kanaa inoo dooranaya December. Soo ma jeedid? Calendar table, calendar ka kooban oo December oo aad print garayn karto buu kuu soo gelinaya. Cashirkeeni maanta oo ku saabsanaa sida page, cover page loo soo geliyo, blank page sida loo soo geliyo ama page bannaan, iyo siyaabaha kala duwan ee table loo keeno documentiga gudihiisa, intaas ayuu ku egyahay. Waa macalin Dayib oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشى روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Dayib oo idiin soo gudbinaya casharkii 14aad oo ku saabsan Word 2007. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay sida looga shaqeeyo tablada, sida loo bedelo, waxyaabo badan loogu soo daro, siyaabaha kala duwan ee loo soo geliyo table documentiga aad ka shaqaynayso iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan ayuu ku saabsan yahay. Waana fiirina insha Allah. Documentigaagii, documenti baa kuu furan. Markuu documentigu saa kuu yahay, meesha aad rabto inaad tableka keento ayaad click garaynaysaa. Kabacdina insert baad tegaysaa, tables baad hal mar click garaynaysaa. Halkaas drop down arrowga saddex, ugu yaraan saddex ama afar nooc ayaa table ku keeni kartaa documentigaaga. In aad sawirto oo aad maaragtay inaad soo geliso intaad sidaas aad hoos ugu wato, kabacdina inta column aad haddaad hoos u socoto inta fiilo ayuu kuu sheegayaa uu kusoo darayo. Haddaad midig u socotona wuxuu ku tusinayaa inta qoton ama inta column ee uu kuu soo dejinayo. Waayahay, ama haddaan hadda click gareeyo halkaas wuu ku daraya. Waa click garanaya hal mar, soo ma jeedid? Wuu inoogu soo daray tablekaas dhowrka fiilo iyo dhowrka qoton ka kooban. Laakiin waan ka noqonayaa, Control Z baan taabanayaa keyboardkayga. Mar labaad ayaan waxaan marka ku noqonayaa insert baan hal mar click garaynayaa, table baan click garaynayaa. Soo ma jeedid? Halkan hoose waad sawiri kartaa table, uma gelaya haddan tan, ama table hore loogugu sameeyey baad iyagana keensan kartaa. Soo ma jeedid? Haddaan hadda click gareeyo waxyaabo fara badan kaa rabtid kaad adigu doorato baad click garanaysaa halkan. Hadda uma socdo marka iyadana, laakiin waa meelaad ka dooran karto table hore lagugu sameeyo oo la socda Word 2007. Laakiin waxaan u socdaa insert. Halkaas day kow, halkaas inaad ka keento iyo inaad halkan ka soo geliso iyo inaad sawirto iyo inaad kuwo hore loo sameeyey aad geliso. Marka innagu hadda halkaynu ka gelinaynaa, hal maraan click garaynaya. Waayahay, taas waxay ku tusinaysaa inta column, tanna inta fiilo. Marka fiilooyinkan inoo badinayaa. Waayahay, waxaan ka dhigayaa 40-kaa fiilo. Halkan sideedaan u daynayaa. Okay baan mar kale ah. Table aad u ballaadhan baa inoo soo galay. Tablekaa aad u ballaadhan baa inoo soo galay. Waayahay, laakiin halkan waa kusoo noqon doonaa, laakiin hal mar ayaynu waxaynu dooranaynaa hal style. Halkaas hal style baad dooranaysaa. Balaan kaa inoo dooro. Waayahay, kaasaan inoo doorayaa, korna waa u soconaya yar. Waayahay, waxaan ku noqonayaa layoutka. Layout tabka ayaan hal mar click garaynaya. Waayahay, soo ma jeedid? Badhankaas view grid lines xariiqahan ayuu ku tusayaa, marna marna kaa qarinaya. Marka hal mar haddaan click gareeyo, fiiri waxaa ku dhaca tableka. Soo ma jeedid? Xaashi cad buu noqday. Haddii aad rabto inaad soo celisana mar labaad ayaad click garaynaysaa. Marka waan inoo daynaya anigu hadda. Tablekaagii markaad samaysato oo aad keensato documentigaaga, waxaa laga yaabaa inaad fiilooyin dheeraada u baahato. Waxaa laga yaabaa inaad u baahato, maxaan ku idhaahayey, columno ama qotonno dheeraada ama kuwo ku jira aad ka saarto oo ka delete garayso, ama fiilo ha ahaato ama qoton ha ahaato. Marka mid walba waa fiirina, mid mid baynu u fiirinaa insha Allah. Waayahay, qoton baynu ku daraynaa. Saas halkaasoo ma jeedid? Arrowgaygi siduu noqday, isu bedelay, hoos buu u jeestay. Kabacdi waan dooranayaa. Markaan doorto baan waxaan tegayaa insert above. Waxaan tegayaa, hal mar baan click garanaya. Haddaa rabto waad right click baa ku samayn kartaa, insert baad leedahay. Soo ma jeedid? Labadan columnada ayay ku shaqeeyaan, labana waxay la shaqeeyaan fiilooyinka. Marka waxaan leeyahay dhinaca bidixda kaga dar column. Soo ma jeedid? Shan bay ahaayeen, lix buu inooga dhigay.
Haddii aad rabto inaad dhinaca midigta kaga dartana, sidii si lamida baad hal mar intaad right click ku samayso baad insert to the right baa odhanaysaa. Mid kale dhinaci midigtu kaga daray. Fiilooyinka sidaasi lamida weeye. Hal mar baad, soo ma jeedid siduu isu bedelay mousekayga, arrowgaygu saas markuu isu bedelo? Marka waxaan samaynayaa ama halkan baan ka dooranayaa insert above, korkeeda ayuu wuxuu ku darayaa. Waan calaamadinayaa ama hal mara calaamadinaya. Waxaan ku qorayaa Cabdi baan ku qorayaa. Cabdi korkiisa baan rabaa inaan fiilo ku daro. Insert above, fiiladaas inoogu daray. Ama hoostiisa ayaan ku darayaa. Hal mar ayaan doortay, kabacdina insert below baan leeyahay. Fiilo, soo ma jeedi sawirka waa fiilo. Kana wuxuu ku tusinayaa column, waa qoton, labadana waa qoton. Marka insert below baan leeyahay, mid kaluu inoogu daray. Wuu highlight garaysan yahay kuu inoogu daray. Waayahay, waxaynu hore usoo aragnay casharkan horaantiisii aan labada sakana ka hor idiin sheegay in aad isticmaali karto mousekaaga oo aad right click ku samayn karto tablekaaga, marka aad column ku dari karto. Sidaasi lamida ayaad waxaad oo kaga dari kartaa menuga baad iyadana ka dooran kartaa oo waxaad ku dari kartaa columns. Waa kan halkan. Haddii aan doorto columnka, halkan aan kaga dari karaa dhinaca bidixda. Soo ma jeedid? Qotonkiisi waa kan, dhinaca bidixdaan kaga darayaa. Dhinaca midigta haddaan kaga darana, halkan aan click garaynayaa. Waayahay, khaladaadku way iska dhacaan. Marka waxaa laga yaabaa in waxyaaba badan aad gelisay aad u baahato hadda inaad qashinqubka ku darto oo aad ka saarto tablekaaga. Marka hadda waxaan fiirinaynaa sida column loo delete gareeyo iyo sida fiilo loo delete gareeyo, insha Allah. Waayahay, waxaad dooranaysaa fiilooyinka aad rabtid, waad right click garayn kartaa, kabacdina delete rows baad leedahay. Laakiin anigu hadda waxaan rabaa inaan halkan click gareeyo. Soo ma jeedid? Delete rows, in allaale inta aan select gareeyey oo dhan baa meesha ka baxaysa. Soo ma fiiri haddaya, intii oo dhan qashin qubka ayaan ku daray. Sidoo kale waxaan highlight garayn karaa intaasoo column. Right click baan ku samaynayaa, delete columns baa ii soo baxaya. Laakiin sidoo kale sidaasi lamid a haddaan rabo halkan intaan click gareeyo baa waxaan leeyahay delete columns. Intaas oo dhan, maxaan ku idhaahaayey, qashin qubka ayay ku darmayaan. Markaa hal mar ayaan click garaynayaa, dhammaan waynu delete garaynay oo, maxaan ku idhaahaayey, qashin qubka ayaynu ku darray. Waxaa jira wax la yidhaaho merge. Mergeka waxa weeye laba cell ayaa la isku darayaa. Cellalka, cellku waa sanduuqa ugu yar ee table ka kooban yahay. Sanduuqa yar ee Cabdi ku qoran yahay oo kale cell baa la odhanayaa. Marka cellkaas iyo cell ku xigaa la isku darayaa, merge baa la dhahaa. Marka waa fiirinaya sida loo merge gareeyo. Waayahay, te soo ma jeedid? Hal mar ayaad si markuu mousekaagu sidaa isu bedelo, arrowgaagu markuu sidaa isu bedelo, baad click garanaysaa, kabacdi xaggaasaa u jiidaysaa. Labadaas cell ayaynu merge garaynaynaa, waa isku daraynaa. Kaasaan hal mar click garaynayaa, waan click gareeyey. Fiiri say isugu darmeen. Ama kanoo kale baad intaad saa u doorato baad haddaad rabto kala jeexaysaa. Soo ma jeedid? Waad kala jeexaysaa, soo ma jeedid? Ama fiil ahaan kor iyo hoos u kala jeex, ama qoton qoton u kala jeex oo dhinac bidix iyo dhinac midig ka dhig. Haddii aad rabto inaad ka dhigto dhinac midig iyo dhinac bidix, xagganaad laba ka dhigaysaa. Haddii aad rabto inaad kor iyo hoos u kala jeexdana, halkan hal baad ka dhigaysaa, laakiin halkan hoose baad laba ka dhigaysaa. Hadda sideedana inoogu daynayaa. Okay baan leeyahay. Soo ma jeedid? Bidix iyo midig buu inooga dhigay, bidix iyo midig buu inooga dhigay. Waayahay, tableku ciwaan buu leeyahay, sida magac iyo address iyo telephone. Wixii adigu aad ku qortay ciwaanadoodii baad u yeelaysaa. Ciwaanada marka tableku hadduu weyn yahay oo dheer yahay oo uu hal bog ka badan yahay oo uu bogga hoose u tallaabo, waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay inaad aragto markaad bogga hoose joogto inaad ciwaanadii haddana mar labaad aragto. Marka waxaynu u sheegi karaa in marka uu pageka hoose u tallaabo inuu ciwaano horle u sameeyo, inuu ciwaano horle u sameeyo, ciwaanadii korena ay joogaan, kuwo hoosena uu sameeyo. Marka iyadana waa fiirina, insha Allah. Waayahay, Horta hoos baan u soconaya. Marka hore waxaan ku tusayaa in halkan aysan ciwaan lahayn. Halkan bogga hoose ciwaan ma leh, soo ma jeedid? Hadda ciwaanadii baynu soo raaynaa. Ka soo qaad halkan waxaa ku qoran magac, phone, address iyo wixii la mid ah. Marka waxaan ku samaynayaa, soo ma jeedid, halkaasaan click garaynayaa. Ama horta hal mar aan click gareeyo. Haddaan hoos u socdo, soo ma jeedid, halkaasu kaaga soo baxay magacyadii xagga hoosey ka soo baxeen. Waayo casharkeennii maanta oo ku saabsanaa tableka sidaas ayuu intaas ayuu ku egyahay. Waa macalin Dayib oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa macalin Dayib oo idiin soo gudbinaya casharkii 15aad oo ku saabsan Word 2007. Cashirkeenna maanta wuxuu ku xidhan yahay casharkii ka horreeyey ee sida tableka loo hagaajiyo, wax loogu daro, qaababkiisa loo bedelo iyo weliba sida loo keeno documentigaaga. Sida documentigaaga loo keeno horeynu uga hadalay, laakiin hadda wuxuu ku saabsan yahay yacni sidii aynu qaababkiisa ku bedeli lahayn. Waxyaabo badan oo formatkiisa iyo stylekiisa iyo waxyaabahaas oo dhan baynu fiirinaynaa. Waxaynu dhisaynaa maanta table aynu iska aad adigu leedahay, aad u baahan tahay aad u isticmaasho isbuucaaga ama calendar ahaan aad u isticmaali karto ayaynu fiirinaynaa. Waayahay, table ka kooban toddoba column, toddoba qoton baa inoo furan oo aan ku qoray isbuuca magacyadiisii. Waayahay, waxaynu furaynaa design tabka. Design tabka waxyaabo badan baa ku jira oo aad ka doordooran karta, qaabo badan baa ku jira, bal laakiin intaan intaa u gelin, innaga ayaa midaynu rabno samaysan karaa, midaynu rabno baynu samaysan karaa. Tusaale ahaan waxaan ka dhigaynaa, waxaan haraynaynaa columnka ugu dambeeya, columnka ugu dambeeya qotonka Jimcaha baan madoobaynayaa. Fiiri, marka inay Jimco tahay baa la garanayaa, laakiin Khamiistuna inay raacdo ayay ku wanaagsanayd. Khamiistana waxaynu ka madoobaynaynaa halkan shadingkaynu tegaynaa. Horta Khamiistaynu dooranaynaa. Marka hore Khamiista ayaynu dooranaynaa, kabacdina shading baynu tegaynaa. Midab u soo dhow midabkaasaad dooranaysaa. Haddii kale Jimcaha laftiisa intaad mar labaad doorato, isku midab ka dhig labadoodaba, labadoodaba isku midab ka dhig. Haddaa rabtid columnka ugu horeeya, soo ma jeedid, columnka ugu horreeya dooranaysaa si aa u madoobayso. Haddii maaragtay uu ku xidhan yahay, ku dhisan yahay tablekaagu waxyaabo kale, qaab kale u dhisan yahay, aad waxyaabo kale u isticmaalayso, sida xisaabaad oo kale, sida maxaan ku idhaahayey waxyaabahaas. Mararka qaarkood uma baahnid inaad labadan column madoobayso. Waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay columnka koowaad haddii aad xisaab oo kale kasoo qaad. Alaabaa halka kuu liis garaysan magacyadoodii, halkana qiimahoodii, halkana waa totalkoodii. Halkan waxaad dhigaysaa totalkii, totalka halkaasaad ka dhigaysaa, soo ma jeedid, total row. Markaan click gareeyo, fiilada ugu hooseysa fiiri waxaa ku dhaca. Hal mar baan click garaynayaa, fiilada ugu hooseysa waa la waayey. Hadda maadaama ay waxaynu u yihiin ay isbuuc yahay, haynaga maqnaato taasi. Waa yahay, sidoo kale columnkan aan madoobaynay waa ka saaraynaa. First column baan ka saarayaa. Haddaan ciwaanka ka saaro, fiiri, ciwaanka madow waa ka baxaya, ciwaankeennina waa isbedelay, laakiin ciwaanka waynu u baahannahay, waa ku celinayaa. Tan waxa weeye labadan feature ugu hooseeya, branded rows iyo branded columns. Waxa weeye waxaa la isku bedbedelayaa midabada columnada iyo midabada fiilooyinka. Mar fiilooyinkaa isku bedbedelaysaa, marna columnada isku bedbedelaysaa. Yani waxaan ka wadaa fiiladan waa caddaan, fiilada ku xigtana waa madow, ama fiiladan waa light green ama cagaar, fiilada kalena waa midab kale. Labada fiila isku xigaa laba midab oo kala gaara laga dhigaya. Ama fiilooyinka maahee, columnada, labada column ee isku xiga baad laba midab oo kala gaara ka dhigaysaa, adigu sida taad jeceshahay, insha Allah. Waayahay, hadda bal fiilooyinka fiiri: branded Rows baan idhi. Haddaan uncheck gareeya, waxa ku dhaca, fiiri fiilooyinkeenna, fiilada madow iyo fiilada cad. Hal mar baan click garaynayaa, giddi caddaan bay wada noqdeen. Hadda columnada ayaan banded ka dhigayaa. Soo ma jeedid? Column madow iyo column cad bay noqdeen. Marka taasna waa banded row sida loo sameeyo weeye. Jimcaha iyo Khamiistana waynu madoobeynay. Maxaan ku idhaahayey, styleka haddii aadan tan ku qancin, style gaar ah baad dooran kartaa. Halkan intaas oo style oo kala gaargaara baa laguu soo sameeyey, hore kugu samaysan. Kaa rabtidaa ka dooran kartaa. Kii aa rabtid ee ku cajab geliya baad dooranaysaa. Haddaan kan hadda inoo dooro, wakaa saasuu noqday, laakiin waa ka noqonayaa, undo baan leeyahay. Casharkana intaasaan ku dhaafaya. Casharkeennii maanta oo ku saabsanaa styleska tableka iyo wixii la halmaala intaas ayuu ku egyahay. Waa Macalin Dayib oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا إلهي خذ بقلبي للرشاد، في سكون الليل أدعو في سجودي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Dayib oo idiin soo gudbinaya casharkii 16aad oo ku saabsan Word 2007. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay sida picture loo soo geliyo computerkaaga, clip art sida loo soo geliyo, iyo sida shapeabka loo soo geliyo, iyo hyperlinkiga. Waxyaaba badan buu ku saabsan yahay insha Allah. Waana bilaabayna insha Allah. Kor baan u soconayaa documentigaygasaan kor u tago. Waxaan tegayaa insert tab baan hal mar click garaynayaa. Waxaan click garaynayaa meesha aan rabo in aan sawirkayga keeno, halkaa paragraphkayga ugu horraysa ama halkaas ugu horraysa, si aan logo u samaysano documentigayga baan hal mar intaan click gareeya. Soo ma jeeda? Halkaas ii joogaa. Picture baan tegayaa. Picturadu ama sawiradu meesha kuugu jireen furo, hal mar click garee sawirkaa rabtid. Kabacdina siyaabo kala duwan baa loo insert garayn karaa. Soo ma jeedid? Waa sawirkao dhan baad keeni kartaa, ama shortcut ama link wax la yidhaaha baad ku samayn kartaa, iyo maxaan ku yidhaha waxyaabo kale. Laakiin hadda inagu insert un baanu waxaynaynaa. Hal maraan click garanaya, halkaas sawir baa la soo geliyey. Sawirkaa quruxda badan waan yaraynayaa, koonahaas baan taabanaya hal mar. Waaya, soo ma jeedid? Saasaad u keenaysaa. Marka sawirada iyo shapeabka ama qaababka waa qaabab hore loo sameeyey oo computerka la socda. Waxaan leeyahay la socda Word 2007 la socda. Cashar gaara ayaynu ku qaadanaynaa oo kaga hadlaynaa, laakiin hadda waxaynu fiirinaynaa oo keliya sida sawir loo keeno iyo sida shape ama qaab loo soo geliyo computerkaaga, documentigaaga. Waayahay, marka soo keenista un baynu rabnay, halkaasaan kaga gudbaynaa insha Allah. Wixii kale casharada dambe ayaynu kaga hadlaynaa. Waayahay, halkan baan click garaynayaa, kabacdina insert baan ku noqonayaa. Waxaan rabaa inaan clip art inaan soo geliyo. Clip artigu waa sawiro iyagu laftoodu hore loo soo sameeyey oo qaarkood ay movie ahaanba yihiin oo dhaqdhaqaaqayaan oo la socda Word. Marka waxa aad ka hadlayso documentigaaga, shayga aad ka hadlayso, haddii aad ka hadlayso cunto, haddii aad ka hadlayso waxbarasho, haddii aad ka hadlayso cadaalad iyo wax lamid ah, sawir ku aadan oo maxaan ku idhaha logo u noqda baad soo gashanaysaa ama maxaan ku idhahaye baad keensanaysaa. Marka inagu hadda logo ma keensanayna, laakiin dhexda ayaan documentiga kaga soo daraynaa clip art. Maadaama documentigeena uu ku saabsan yahay cadaaladda, halkaas baynu click garanaynaa. Kabacdina hal mar baan enter riixay. Clip art hal mar baan click garaynayaa. Soo ma jeedid? Way isu kay wada fureen. Halkan sawiradan baa isu kay kala furay. Maaragtay? Haddayan sawiradani kuu soo bixin, okay riix, go hal mar iska riix, ama halkan ka doordooro kuwa aad rabtid. Kabacdina okay riix, sawiradanaa kuu soo baxaya. Hoos baan u soconayaa si aan u helo sawir cadaaladda khuseeya. Haye, miisaankaynu saaraynaa haddaba, maadaama cadaaladdu ay miisaan tahay. Laba goor baan click garaynayay ama Halkaa intaa click garayso, kasoo qaad waan ka noqonaya, waan delete garaynaya, kan ka noqon leeyahay. Halkaas drop down arrowgaas click garaynaysaa, waxaa rabtid baa ama waa copy garaynaysaa ama waa delete garaynaysaa. Hadda marka insert baan leeyahay anigu. Wuu inoo keenay, wuu inoo soo geliyey meeshuu inoo soo geliyey. Waayahay, marka meesha rabtid baa u rari kartaa, waa qaadaysaa, meesha rabtaa u rari kartaa, laakiin meesheedaan u daynayaa. Hoos baan u soconayaa documentigayga. Halkaa paragraphkaasaan tegayaa, laba goor baan inta riixayaa, kabacdina insert baan ku noqonayaa. Insert baan ku noqonayaa hal mar, waan click gareeyey. Shapeabka baan tegayaa, shapeabka hal mar baan click gareeyey drop down arrowga, kabacdina intaasoo qaab wixii aa rabtid baa ka click garanaysaa. Sidaan kuu sheegay, meel cashar gaara ayaynu u khasisnay qaababka iyo sawirada marka, laakiin hadda inagu waynu soo dejisanaynaa oo keliya. Aynu kan dooranno, arrowgaas baynu hal mar click garaynayaa. Markaad click garayso, soo ma jeedid pointerkaagi siduu isu bedelay? Hal mar baad click garanaysaa mousekaaga, kabacdina waa haynaysaa, waa jiidaysaa ilaa meeshaa rabtay aad ka gaadho. Ogow, qaabab halkan midabo fara badan baa kaaga soo baxay, waa baran doontaa. Yani casharada dambe aynu kaga hadlaynaa. Hal mid bal aan kan iska click gareeya hadda. Soo ma jeedid midabkiisii baynu bedelay iyo waxyaabo badan oo ku taxalluqa. Waa format tab, waxyaabaha waynu ka hadli doonaa insha Allah. Hoos baan u soconayaa haddana, hal mar intaan click gareeya halkaas, hoos baan u soconayaa. Paragraphka ku xiga baan tegayaa, paragraphka ku xiga baan tegayaa, halkaasaan tegayaa, laba goor baan inta riixayaa, kabacdina halkaasaan imi, insert baan ku noqonayaa. Insert markaan ku noqdo, clip art. Clip artigu waa sawiro qaab farshaxana loo sameeyey oo kaa caawin kara, yacni qoraalladaada ku qurxin kara. Ka soo qaad, maxaan ku idhaahayey, waxaynu ka hadlaynay, kasoo qaad documentiyadani hore, kasoo qaad waxaynu ka hadlaynay, kasoo qaad khayraadka dalkeena hooyo baynu ka hadlaynay. Khayraadka dalkeena hooyo maxaynu u kala jebinay? Waxaynu u kala jebinay afar qaybood baynu u kala jebinay. Afartii qaybood waynu iska taxnay oo bullets iyo waxbaynu ku qoray. Bal hadda siday kaaga caawin lahayd fiiri, haddaynu marka aynu u isticmaali lahayn graphican, haddaynu u isticmaali lahayn, waa fiirinayna insha Allah. Inkastuu cadaaladda yahay documentigan, laakiin hadda anigu waxaan soo gelinaynaa smart art ku saabsan documentigeenii hore. Waxaan click garaynayaa kuwan, soo ma jeedid? Waynu ka hadli doonaa, laakiin hadda mid uun baynu iska dooranaynaa, midkaynu doona. Soo ma jeed? Haddaan hoos u socdo, waa waxyaaba aad u fara badan baa kuugu jira, aad bay u fara badan yihiin. Marka kii ku qanciya adiga dooro, kii ku qanciya. Kaas ugu hooseeya inoo doorayaa, pyramidkaas inoo doorayaa. Hal maraan click garaynayaa, kabacdina okay baan leeyahay. Soo ma jeedid? Waxaa inoo soo galay qaabkan weyn, waa arki doontaa. Halkaasa waxaan ku qorayaa khayraadka dalkeena hooyo, beeraha ugu horreeyey, beeraha. Hoos baan usoo degayaa, click garaynayaa. Badda, badda, hoosaan usoo degayaa. Waxaan leeyahay xoolaha nool. Marka aan qorayo, halkan ku qorayo, fiiri, halkan qoraalkii inooga soo baxayaa. Tan hadha waynu iska xidhaynaa, laakiin halkanaa qoraal ku dambaynaya, xoolaha nool. Hadda maadaama aynu haysano saddex bullet oo kaliya, si aynu bullet afraad ugu darsanno, enter baan riixayaa. Mid afraad baa iigu daray, waa iigu darmay. Waxaan ku qorayaa macdanta, macdanta dabiiciga ah baan ku qoray. Kabacdina meelahan kalaan iska kala garanaya ama waanba iska xidhayaa. Soo ma jeedid? Documentigeena waxaa kusoo darsamay shaxankan quruxda badan ee ku qoran yahay. Halkan aan kala garanaya, line cusub baan odhanayaa. Day, qaabkaasu kuugu safay, wuu kuu safay si yaroo qurux badan buu kuugu safay, maaragta. Waayahay, sidoo kale waxaa kusoo darsan kartaa charts. Chartsku waxa weeye sawir qaabaysan oo quruxsan oo marka aad maaragtay laga hadlayo databaseka ama qoraal laga hadlayo nambaro sida lacag oo kale, Dakhliyada soo galo oo kale. Si yaroo sahlan meeshaad numberka isu fiirin lahayd, iyadoo ku tusinaysa siday wax isu dheeraayeen ama ay u kala maaragtay badan yihiin. Hadda bal waxaan isbarbar dhigaynaa afartii khayraad dalkeena uu kala baxayey baynu bal waxaynu saaraynaa chart baynu saaraynaa. Chartigaasaynu fiirinaa balse ay u kala sarreeyaan, numberana ku qoraynaa. Waayahay, hoos baan u soconayaa documentiga, meel hoosaan tegayaa. Waayahay, paragraphkan aan imanaya, halkaasaan tegayaa, click baan leeyahay. Waxaan ku noqonayaa insert, hal mar baan click garaynayaa. Charts baan tegayaa, waan click garaynayaa. Marka chartsku way qaaba badan yihiin. Hadda kuwan columnkaa baan doortay, kabacdina taas ugu dambaysaan dooranayaa. Laba goor baan click gareeyey, waa noqonayaa. Chartska waxaan rabaa inaan bedelo. Hadda chartiska waan iska bedelaynaa, lianna waxa weeye chartska waan iska bedelaynaa insha Allah. Waan click garaynayaa, taasaan ku noqonayaa. Laba goor baan click gareeyey, noocaas inoogu bedelantay. Laakiin halkan maxaynu ku qoraynaa? Halkan soo ma jeedid, qaybihii baynu ku qoraynaa. Halkan waxaan ku qorayaa beeraha. Beeraha chartiska insha Allah waxaa si tafatiran aan uga hadli doonaa markaynu gaadhno koorsada Excelka ayaad ugu noqonaysaa insha Allah. Marka taasaad ka raadsanaysaa insha Allah, laakiin hadda waynu taabanaynaa oo keliya. Beeraha baan ku qoray, badda. Badda hoos baan u soconayaa. Xoolaha, macdanta. Waayahay, halkan sare soo ma jeedid? Halkaa sare serieskaynu bedelaynaa magaca kaan iska xidhayaa. Soo ma jeedid? Serieska baynu bedelaynaa insha Allah. Marka waxaan ku qorayaa halkan 2007. Halkan waxaan ku qorayaa 2007. Tab baan leeyahay, 2008. Tab baan riixay, 2009. Haye, soo ma jeedid? Marka halkan waan bedeli karaa. Halkan waxaan ku qorayaa, ama sideeda waan u dayn karaa, laakiin lacag ahaan sideeda waan u dayn karaa, laakiin lacag ahaan baynu dakhliga kasoo gala dalka meelahaas baynu ku qori karaa. Kasoo qaad haddii badda uu kasoo galo ilaa, maxaan ku idhaahayey, intaasoo malyan, xoolaha intaasoo malyan, waad ku qoraysaa sanad walba intii kasoo gashay. Kabacdina waad iska xidhaysaa ood ku si aad ugu save garayso maaragta. Waayahay, anigu hadda sideedan ku daynayaa. Kasoo qaad in ay lacagahani u taagan yihiin malyamaad oo ay u taagan tahay 4.3 million, 2.25 million iyo wixii la mid a. Marka tan sideedaan ku xidhayaa, waan ku xidhay. Soo ma jeedid? Meesha serieskii wuxuu inoogu bedelay sanadihii. Halkaa maxaynu ka garanaynaa? Waxaynu ka garanaynaa macdanta oo kale sanad walba intii ay kasoo gashay. Fiiriya, sanad walba intii kasoo gashay. Ama haddaynu rabno midabada xataa waad bedeli kartaa. Midabada haddii aadan rabin, midabada haddaadan ku qancin, midabo kale aad ku bedeli kartaa maaragtay. Marka chartska intaasaan kaga gudbayaa, waan iska xidhayaa insha Allah, ama hoos baan uga gudbayaa. Okay, halkan aan click garanaya saan ka baxo. Hoos baan aadayaa, hoos baan aadayaa. Halkaa ugu hooseysa waxaan ku darayaa bookmark. Yani waxaynu u gudbaynaa waxa la yidhaha linkiska. Linkiska dhowr qaybood aynu ka taabanaynaa, bookmark iyo hyperlink. Marka hore sida hyperlink u samayso waa inaad bookmark samaysaa. Meel baad calaamadinaysaa, documentigaa ka mida, file kale ka mida. Laakiin hadda documentiga gudihiisa baynu meel ka calaamadinaynaa oo bookmark ku samaynaynaa. Markaynu ku samayno, haddana meel kaleynu tegaynaa, waxaynu ku samaynaa hyperlink, meel la click gareeyo oo marka aad click garayso meeshii aad calaamadisay kugu soo qaada. Tusaale ahaan, documentiga meel baynu click garaynaa, waxaynu leenahay waxaad igeysaa documentigu meesha ku dhammaado.
Hadda taasaynu samaynaynaa, laakiin marka ugu horreysa waa inaynu bookmark ku samaynaa documentiga dhammaadkiisa. Waayahay, waan maximize garaynayaa horta documentigayga. Hoos baan tegayaa, meeshan ugu dambaysa baan imanayaa. Halkan waxaan ku qorayaa ama hoos baan ku qorayaa, hoos ka soo qaad, hoos baan ku qoray. Kabacdina waan select garaynayaa, insert baan tegayaa, bookmark. Waayahay, bookmark by location, by location. Close garaynaya halkaas, by location. Marka hore waa magacaabaynaa, waxaan ku magacaabaynaa hoos, waa ku daraynaa. Waayahay, waa halkaa hoose. Kor baan tegayaa marka meesha ugu hooseysa. Halkan waxaan ku qorayaa hoos u bood, u bood. Kabacdina waan highlight garaynayaa, hyperlinki baan leeyahay. Soo ma jeedid? Hoos waa inaad marka hore kaa kala garaysaa. Hadday kuwan mid kale kuu kala garaysan yihiin, wax kalaa kuu soo baxaya, laakiin waxaan kala place meel documentiga ka mid ah baynu doonaynaa. Soo ma jeedid? Bookmarkisku hadduu kaa laaban yaho, saa kaa yahay, kala garee. Marka ereygii aad ku qortay dooro. Okay baan leeyahay. Waayahay, soo ma jeedid say isu beddeshay? Waayahay, documentigii baad joogtay, waad soo akhrisatay intan, xaggan aad soo akhrisatay. Kabacdi halkan aad timi, waxaa rabtaa meesha documentiga ugu dambaysa inaad u boodo. Control baad riixaysaa. Control markaan riixo, fiiri siduu isu bedelayo mousekaygu. Hal maraan riixay, kabacdina anoo hayaan kala garaynayaa, hoos buu i keenay. Documentigu meeshu ku dhammaanayay buu i keenay. Hyperlinkigu kuma koobna inaad documentigaaga gadaashiisa u boodo, laakiin meelo kala duwan oo documentigaaga ka mid ah baad u boodi kartaa, documenti kale ayaad u boodi kartaa. Marka cashirkeenni maanta intaas ayuu ku egyahay. Waa macalin Dayib oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Dayib oo idiin soo gudbinaya casharkii 17aad oo ku saabsan Word 2007. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo headerka iyo footerka, sida text box loo soo geliyo, iyo sida date and timeka, waktiga loo soo geliyo, maxaan ku idhahay, taariikhda iyo waktiga loo soo geliyo documentigaaga, iyo weliba waxyaabo kale. Insha Allah intaasaynu ku fiiraynaa, waana bilaabaynaa insha Allah. Documentigan ayaa ii furan. Marka ugu horeysa waxaan u samaynayaa, waxaan rabaa ciwaan bogagoo dhan wada gala oo bog walba marka ugu koraysa, meesha ugu koraysa ka soo baxa. Tusaale ahaan, documentiga ciwaankiisaan rabaa bog kasta inuu ku bilaabmo, halkaasaan kala garaynayaa. Ama kuwan midkaa doontid baad dooranaysaa, kuwan hore loogu sameeyey, soo ma jeedid? Laakiin anigu hadda waxaan inoo doorayaa kaasaan inoo doorayaa. Hal maraan kala garaynayaa, waan kala gareeyey. Halkan marka waxaan ku qorayaa, halkan waxaan ku qorayaa justice baan ku qorayaa, waa ciwaanka documentigan. Waan kala garanayaa bannaanka, soo ma jeedid? Haddaan hoos u socdo, hoos haddaan u socdo, soo ma jeedid? Boggii labaadna waa kaas, waa galay boggii saddexaad. Marka bogagoo dhan ciwaankaasay ku bilaabanayaan. Sidoo kale insert baan ku noqonaya, haddana footer baan gelinaynaa. Footerku sidoo kale, footerku sida ciwaankaas kaas headerku uga soo baxay documentiga korkiisa oo uu bog kasta u raacayo, footerku xagga hoose ka soo baxaya, xaashida xaggeeda hoose, bog kastana wuu raacaya. Waxaad gelin kartaa, maxaan ku idhahaa, ciwaanada hoose, ama waxaad gelin kartaa taariikhda, ama waxyaabo kale aad gelin kartaa. Hadda waxaynu gelinaynaa taariikhdaynu gelin karnaa hadda. Haye, waxaynu gelin karnaa footer baynu gelinaynaa. Footerka Waxaad doonto ayaad ka dhigi kartaa. Haye, formatyadan baad midkaa rabto baad ka dhigaysaa. Waayahay, waxaynu dhiganaynaa kanaynu qoranaynaa. Soo ma jeedid? Waxaanu ku qoraynaa waxaa rabtid baa ku qoraysaa adig. Waan ka noqonayaa halkaas, footerkaan ku noqonayaa, insert footer. Soo ma jeedid? Kan ba inoo soo qabo, kaasaa u eg kii hore. Page numberkiina wuu geliyey. Textigana waxaa rabtid baa halkaa ku qoraysaa. Waxaan ku qorayaa justice lafteedaan ku qorayaa, baan iyadana ku qorayaa justice baan ku qorayaa. Footerkiina wakaas. Haddaan hadda hoos socdo, documenti kasta xaggiisa hoose, xaggiisa bog kasta xaggiisa hoose buu ka soo baxayaa. Soo ma jeedi? Boggii labaad. Waayahay, insert baan ku noqonayaa. Soo ma jeeda? Hadda page number waa inoola socdaa, laakiin page numberada, page numberku waa numberka bogguu leeyahay, bogga koowaad, bogga labaad, bogga saddexaad. Marka waxaad ka dhigi kartaa inuu hoos ka raaco documentigaaga iyo inuu xaashida xaggeeda kore ka raaco. Marka labadaba waad kaad rabtaa dooranaysaa, insha Allah. Anugu hadda waxaan dooranayaa xagga sare, top of the page baan click garaynayaa. Halkaas hal mar click garaynayaa. Markaan click gareeyey, fiiri, markaan click gareeyey intana kuu soo baxday. Ma dhinaca bidixdaa rabtaa inuu ka soo baxo, dhinaca dhexe, mise dhinaca midigta ee kore? Dhinaca midigta ee kore ayaan inoo doorayaa. Waan click gareeyey. Soo ma jeedid? Number one bu halkaa ku qoray. Banaankan laba goor click garaynaya, laakiin muxuu ka saaray? Headerkiibuu ka saaray, headerkiibuu ka saaray. Ma garat? Waa kaa headerka. Haddaa rabtid kanaad ka saari kartaa, headerkii baad ku celin kartaa haddaa rabtid. Insert baan ku noqonayaa mar kale. Page numberskiina halkaasay nagaga egyihiin. Text box, text box yaan u gelaynaa, text boxyo kala duwan oo ku tusinaya markaad shay ka hadasho, shaygaa warbixin dheeraadaad saari kartaa isla documentiga gudihiisa. Kasoo qaad erey terminology aad isticmaashay. Ereygaa markaad isticmaasho, ereygii inaad sharaxdo waayo ereygaas. Marka kasoo qaad cadaalad oo kale, inkastoo documentigana gudihiisu sharaxayo, haddana text box yar baad soo gashanaysaa, markaasaad sharaxaysaa. Waayahay, text waxaad soo gelinaysaa, kasoo qaad kaa rabtid baad dooranaysaa, ama dhexdaad gelinaysaa ama dhinaca midigta. Kasoo qaad kanaan inoo kala garanayaa dhinaca koonaha. Haddaa rabtid waa qaadi kartaa, xaggaa midigtaa usoo wareejinaysaa. Waxaa rabtid baa halkaa ku qoraysaa. Text baan ku qoraya, markaasaan double colon, cadaalad baan ku qorayaa. Afka af Soomaali baan ku turjumay, laakiin waxyaaba sharaxaad badan oo dheeraadaad kasii bixin kartaa. Waayahay, waan yaraynayaa kan marka si uusan documentiga inooga wada qaadan. Hoos baan u soconayaa, hoos waan qabtay, waan yaraynayaa. Kabacdina waan soo qaadayaa, kor baan keenayaa isagoo yar. Soo ma jeedid? Halkaas hoosaan qabanayaa, kor baan u jiidayaa. Kabacdina waan soo qaadayaa, documentiga dhexdiisaan keenaya, halkaa dhexdaan keenaya. Waayahay, insert baan ku noqonayaa. Waxaan tegayaa halkaa ugu horreysa documentiga, halkaa ugu horreysa baan tegayaa. Kabacdina waxaan drop capkaasaan dooranayaa. Xarafka ugu horreeyaynu weyneynaynaa. Soo ma jeedid? Ja'da ugu horreysa noocyo badan baad u qori kartaa. Taasaa qurux badan baan u malaynayaa. Ja'daas uu documentigeenu ka bilaabmo baan iyadana qurxinaynaa. Waa qaab loo qurxiyo. Waxaynu hadda ku daraynaa word art baynu ku daraynaa. Si quruxsan baynu justice kelimadii uu ku socday documentigu baynu dhexda ku sharaxaynaa. Tusaale ahaan, haddaad ogeysiis samaynayso, meeshaa odhan lahayd ogeysiis, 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 ama haddaad wax bishaaraynayso, bishaaro, bishaaro, bishaaro. Kelimooyinkaas si yaroo quruxsan baad documentiga ugu qori kartaa. Khasab ma aha inaad intaad iska maaragtay sidii ay ahaayeen aad isaga qorto, waad qurxin kartaa. Wuxuu leeyahay document Office Word 2007 wuxuu leeyahay feature aad u qurux badan oo runtii textigaaga aad u qurxinaya. Waana fiirinaya insha Allah. Featurekan waxaa la dhahaa word art baa la dhahaa. Hoos baan tegayaa, halkaa documentiga dhexdiisa ah halkaasaan tegayaa. Kabacdina waxaan click garaynayaa halkaas. Waxaad soo word artiga drop downkaas baad click garaynaysaa, kaa rabtid ee ku cajab geliya baad dooranaysaa. Soo ma jeedid?
Kii ku cajab geliya baa dooranaysaa. Aan kaa inoo dooro. Waa yahay, waxaa isu keen furay text boxkan oo ku wixii aa rabtid baa halkaa marka ku qoraysaa. Halkaa waxaan ku qoraynaa, haye, Bishaaro. Bishaaro. Waan wada select garaynayaa, kabacdina textiga qoraalkiisaan yaraynayaa si uu maaragtay meesha inoogu deeqo. 18 baan ka dhigayaa ama 20 baan ka dhigayaa. Okay baan leeyahay. Fontiga haddaa rabtid waa bedeli kartaa, waxaa rabtid baa ku bedeli kartaa. Waayahay, okay baan odhanayaa. Soo ma jeedid? Wuxuu inoo soo geliyey bahashan quruxda badan, WordArtiga quruxda aad u quruxda badan. Haddaa rabtid waa weynayn kartaa si aad bogoo dhan u wada deeqo, maaragtay, xaggaa u wadi kartaa, waa bedeli kartaa haddaa rabtid. Hoos baa kala garanaysaa, kii aa rabtid baa ku bedelanaysaa kuwaas marka. Soo ma jeedid? Kii aa rabtid ee ku cajab geliya baad markaa adigu dooranaysaa. Waayahay, kaasaan inoogu daynayaa. Waayahay, hadda waxaynu u gelaynaa taariikhda iyo waktiga aynu hadda ku jirro. Haddii aynu rabno documentiga inaad soo geliso, documentiga aad qorayso haddaa rabto inaad soo geliso, waayo mararka qaarkood waxaa dhici karta in aad documentiga markaad print garaynayso aad rabto, inkastoo printeradu badanaa ay raaciyaan, haddana mararka qaarkood waad gelin kartaa maaragta. Hadda waxaynu fiirinaa sida taariikhda loo soo geliyo maaragta. Waayahay, kor baan u noqonayaa documentigayga. Halkaa koraan tegayaa, halkaa cadaa tab baan click garaynayaa, halkaas horaan u yara soconayaa, insert baan tegayaa, hal mar click garaynayaa, xaggaan u soconaya marka. Soo ma jeedid? Date and time baan hal mar click garaynayaa. Text boxkana isu kay furay. Marka dialog boxkan markuu isu kaa furay, taariikhda formatka aa rabta ayaa dooranaysaa. Soo ma jeedid? Ama taariikh dooro ama taariikh iyo waqti dooro. Haye, antaa inoo dooro. Waaye, soo ma jeedid? Saas ayuu inoogu soo geliyey. Halkaana marka click garaynaya documentigeeni. Marka wakaa waxaynu gelinay wax walba waa u dhammaystiray. Waayo, casharkeennii maanta intaas ayuu ku egyahay. Waa Macalin Dayib oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
والدمع.
Waa Macalin Dayib oo idiin soo gudbinaya casharkii 18aad oo ku saabsan Word 2007. Casharkeenna maanta waxaynu ku qaadanaynaa sida marginska loo sameeyo iyo waxyaabaha kale ee soo hoosgala ee la midka ah ayaynu ku qaadanaynaa insha Allah. Marginska ayaynu bilaabaynaa insha Allah. Marka documentigaaga hadduu kuu furan yahay, click garee page layout, kabacdina meel un ka mid a documentigaaga gudihiisa click garee select all, Control A taabo, kabacdina margins dropdown arrowgaas click garee. Waxaad dooran kartaa xaashidan waa xaashida. Soo ma jeedid? Marginsku waxa weeye inta aad ka soo kacayso derbiyada. Xaashidu markay sidaa kuu tahay, derbigaa midig, derbigaa bidix, kor iyo hoos, meeqa ayaa qoraalkaa uu ka soo durkaya? Waa inaad documentiga u sheegto oo tidhaaha intaa ka soo dur, ka soo durug ama ka soo kac. Marka taasaynu fiirinaa sida loo sameeya insha Allah. Kan soo ma jeedid? Hal hal inji kor iyo hoos, bidix iyo midig, mid walba hal inji baa ku qoran. Hal inji, hal inji, hal inji, hal inji. Halkana tanna waa la mid, waa hal hal inji, laakiin 0.5, soo ma jeedid? 0.5 baad ka dhigi kartaa ama half inji baad ka dhigi kartaa. 0.5 macnaheedu waa half inji. Kuwan haddaad ku qanci weydo, custom margins baad dooran kartaa, kabacdina halkan aad ka bedelaysaa intaa rabtid baa ka dhigi. Haddaad weynayn lahayd, haddaad yarayn lahayd, kor haddaad kaa rabtid weynee. Kabacdina halka normal dooro, whole document, kabacdina okay. Marginskii dhinac walba hadda inji buu ka soo kacay. Intii aad ku setup garaysay waxay tahayba buu ka soo kacayaa, kor iyo hoos iyo labada dhinac. Orientation waa dhinaca loo print garaynayo ee documentigaagu u print garaysmayo ama documentigaagu isu daabacayo. Marka Laba nooc weeye: inaad documentigaaga sidaa u qorto qoton oo la yidhaaho portrait, iyo inaad u qorto chief oo la yidhaaho landscape. Kii aad rabtid baad ka dhigaysaa marka. Waayahay, soo ma jeed? Kaa rabtid halkan easy baa u dooranaysaa. Landscape haddaan doorto, bal fiir hadda documentigaaga siduu isu kala waray, wuu isballaadhiyey. Haddana sidii horean ku celinayaa oo portraitka ahayd. Sidoo kale xaashida sizekeeda, xaashidan kuu daabacan ama taad daabici doonto sizekeeda ayaad maaragtay ku waxaynaysaa, sizekeeda ayaad bedelaysaa. Way kala duwan yihiin xaashiyuhu. Nooc walba waxaa jira qoraalada qaarkood mid walba waxbaa loo isticmaalaa. Marka waa fiirina insha Allah sida loo bedelo. Xaashida ugu badan oo badanaa printerada loo isticmaalaa waa xaashida ugu sarreysa ee 8.5 lagu dhuftay 11 nambarkeeda la yidhaaho. Way fara badan yihiin. Adigu xaashida aa rabtid ama sizeka aa rabtid baa halka dooranaysaa. Haddii aysan ku jirin halkan baad kuwo kale kasii raadsanaysaa, click garaynaysaa. Hadda waa iska xirayaa. Waaya, intaas ayaan xaashida sizekeeda uga baxaya. Hadda waxaan u gelaynaa columnka. Qoraalka xaashida ku qoran waxaad ka dhigi kartaa dhowr qoton. Hadda hal qoton baynu qoraa badanaa oo xaashida halkaas ugu midigta ugu xigta, bidixda ugu xigta ilaa midigtaad ku qoraysaa. Laakiin waxaad odhan kartaa sida joornaalada u qoran yihiin column column ama qoton qoton baad xaashida u qori kartaa. Waa fiirinayada insha Allah, waa ku darayna. Xaashidan waynu highlight garaysanayna. Marka hore waynu highlight garaysan tahay. Columnkaas drop columns meesha ku qoran tahay, drop down arrowga ka hooseeya baad click garanaysaa. Soo ma jeedid? Waxaa inoo soo baxay meelo aad ka dooran karto laba column, laba qoton, saddex qoton, bidix inaa u badiso, dhinaca bidixda inaa yarayso, dhinaca midigta inaa yarayso, iyo weliba waxyaabo kale. Haddaad kuwo kale sii rabto oo columnada intaa ka badin rabto, halkan aad click garaynaysaa. Hadda bal aan click garaya laba qoton. Soo ma jeedid? Qoraalkeennii wuxuu noqday laba qaybood buu u kala baxay. Soo ma jeedid? Qoton midig iyo qoton bidix ayuu u kala baxay. Waayahay, haddaad rabtid laymanka waxaad ku daraysaa line numbers baa ku daraysaa. Soo ma jeedid? Laymanka nambaraha ku daraysaa haddaad rabtid. Horta aan halkii column ku noqdo, one column baan ku noqonayaa. Soo ma jeedid halkaas? Laakiin soo ma jeedid, boggii markuu dhammaaday bogga kalena number one buu ka bilaabay. Haddaad rabtid halkana haddana ka dooranaysa, waxaad leedahay waa isku bixis. Meesha boggu ka documentigu ka bilaabmo ilaa meesha ku dhammaado waa isku bixis baad leedahay nambaradu. Soo ma jeedid? Giddi hadda maaragta 31, 32. Waaya, casharkeenii maanta intaas ku egyahay. Waa macalin Daybo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa macalin Dayib oo idiin soo gudbinaya casharkii 19aad oo ku saabsan Word 2007. Casharkeenna waxaynu ku qaadanaynaa themeska, watermarka iyo sida loo sameeyo waxyaabo kale oo soo hoosgala iyaga iyo kuwo kaloo laba siman baynu fiirinaa insha Allah. Marka hore documentigaaga waa inaa usoo habaysato sidii aad kusoo baratay casharkii sagaalaad koorsada horaadkeeda heerar kala duwan. Heerka koowaad, ciwaanka xagga kore ugu, ciwaanka koowaad, ciwaanka labaad, ciwaanka saddexaad, sida ay u kala horhoreeyaan ama ay u kala sarsareeyaan waa inaad adigu usoo samaysataa. Tusaale ahaan, khayraadka dalka wuxuu ka kooban yahay oo ku hoos jira beeraha iyo xoolaha nool iyo badda iyo wixii la mida macdanta. Markaad saa usoo habaysato, waxaad click garaysaa hal mar theme. Hadda fiiri, markaad theme taabato sida isu bedelo ciwaanadii midabkooda. Hal mid markaad taabato waad wadaysaa ilaa midaad kaga qanacdo aad aragto. Waa yahay, soo ma jeedid? Waxaan inoo daynayaa kaas baan inoo daynayaa. Waa click garaynaya saan inoogu aynu kaa u dooranno. Hal mar ayaan click garaynayaa. Fiiri ciwaanadu, kan waa cagaar rib ah, mid waxoogaa ka yaraa maaragtay khafiifsan, kanna waa kasii khafiifsan yahay kan, lianna kani waa, maxaan ku idhaahay, waa ka sarreeyaa kan. Waa yahay, taas waa themeka.
Themeka textigiisa iyo colorkiisa labadaba waa bedeli kartaa. Themeka keliya haddaadan ku qancin, yani midabadiisana waa bedeli kartaa. Waayahay, si aad themeka colorkiisa iyo fontigiisa u bedesho, halkan fontiga ka dooro. Fontigaa rabtid halka dooro. Soo ma jeedid? Kii ku cajabgeliya dooro. Aan kaa inoo dooro. Waa inoo dooray. Kabacdina midabka ayaan inoo doorayaa. Midabka aad ku qanacdo ayaad dooranaysaa. Waayahay, kaasaan inoo dooray, cagaarkaasaan inoo dooray. Sidoo kale watermark baad ku dari kartaa documentigaaga. Watermarku waxa weeye qoraal la socda documentigaaga oo khafiif aad ka dhigayso, oo sida tusaale ahaan warqad sir ah baad qoraysaa. Marka waxaad ku lifaaqaysaa qoraal yar oo aad ku qorayso sir, ama waxaad ku qoraysaa waa deg deg, warqad deg deg la rabaa in loo gudbiyo baad waxaad ku lifaaqaysaa inaad ka dhigto maaragtay deg deg ama ASAP, as soon as possible Ingiriisku yidhaaho, baad ku qoraysaa oo lasoo gaabiyey. Marka waa fiirina insha Allah iyadana. Documentiga ma waxaan ku lifaaqaynaa watermark. Watermarkyada hore kasoo qaadkan waxaa ku qoran "Do not copy", ha copy garaysanin documentigan. Marka iyada ayaan noo gelinayaa. Waa click garaynaya, hal mar baan click garaynaya. Haddaadan ku qancin iyada oo wax kale rabto, kasoo qaar intan oo dhan ma rabtid, custom baad leedahay watermark. Hal mar baan click garaynayaa. Soo ma jeedid? Text baan dooranayaa. Waxaad gelin kartaa inaad no mark la'aan iyo inaad sawir no watermark ka dhigto iyo inaad qoraal watermark ka dhigto. Marka halkan waan dooranaya. Marka waxaan ku qorayaa "waa deg deg" baan ku qorayaa. Qoraalkana intaasaan ku daysanayaa. Apply baan leeyahay, kabacdina close baan leeyahay. Soo ma jeedid? Aad uma muuqata, laakiin halkan soo ma jeedid? Waa deg deg oo khafiifa oo diagonal ah oo si geesgeesa ugu qoran baa halkaa hoose ka muuqata. Waayahay, marka bogaga oo dhan bay ku qoran tahay taasi. Soo ma jeedid? Bog kasta saasay ugu qoraysaa. Waxaa la dhahaa watermark ama watermark midkaad u tidhaahaba. Hadda waxaan beddelaynaa colorka. Haddaadan colorka ku qancin, yani caddaanku hadduu ku dhibayo, midabkiisa waad iska bedeli kartaa. Midabkaad ku qanacdo dooro. Yacni haddaadan midabadan oo dhan ay kugu yara culus yihiin, waxaad dooran kartaa more colors. Halkaas baad dooranaysaa more colors. Markuu kan isu kaa furo, kii aad rabtid baad dooranaysaa. Marka waaya, kaas hoosaan inoo doorayaa oo yara caddaanka xiga, ama kaas baa inoo dooro. Okay baan leeyahay. Waayahay, waxoogaa caddaankiibuu khafiif inooga dhigay. Borderiska iyaga hadda uma gelayo, laakiin borderisku waxa weeye koonayaasha documentiga uu ku wareegsan yahay: koonaha midigta, koonaha bidixda, koonaha ugu sarreeya iyo koonaha ugu hooseeya. Insha Allah kolley hadda waa sidaasuma intaasumaan kaga gudbaya iyada insha Allah. Laakiin hadda waxaan u gudbayaa indentiga. Indentationka ama indent waxa weeye spaceka halkan kasoo bannaanaanaya. Fiiri, hal maraan halkaa paragraphka click garaynaya, kabacdina halkaasaan ku daraya. Soo ma jeedin intuu durkayo? Sidoo kale haddaad rabto inaad yarayso, xagganaa u wadaysaa. Haddaad rabto, taasaad qabanaysaa. Haddaad rabto lineka ugu horreeya qura inaa indent ka dhigto, halkaasaad qabanaysaa, kabacdina xoogaa baad riixaysaa. Soo ma jeedid? Haddii kale oo aad rabto inaad qoraalka oo dhan isla soo durkiso, kaa hoosaad qabanaysaa, waad riixaysaa intaa rabtid. Soo ma jeedid? Paragraphkii oo dhan baa durkay. Markaa aan sideedii hore ku celiyo. Haddaad rabto, caadi ahaan paragraphka lineka ugu horreeya waa la durkiyaa, waxoogaa baa la dhaqaajiyaa. Marka hadda waxaynu dhaqaajinaynaa paragraphyada oo dhan. Lineka ugu horreeya baynu hal mar wada dhaqaajinaynaa. Marka ugu horreysa waa wada select garaynaynaa, Control A baan taabanaynaa. Markaynu wada select garaynayna, ka sare baynu qabanaynaa. Saddex qaybood bay ka kooban tahay taas bahasha yare indentigu. Ta ugu sarraysaynu qabanaynaa. Markaa waa jiidaynaa, meeshaynu doonnaa ayaynu geenaynaa. Waayahay, ugu horreyn Control A baan taabtay, kabacdina badhankaa kaa sare hal mar qaadaya. Soo ma jeedid? Laakiin waxaa iga durkay ciwaankii baa iga raacay. Waa ka noqonaya halkaas, Control Z baan taabanayaa. Waxaan taabanayaa paragraph. Paragraph baynu hadda u taabanaynaa.
Aduu saasaad u wadaysaa. Haddaad rabto inaad dhinaca midigta kasoo riixdo oo dhinacan kasoo durkiso, ama haddaad rabto inaad dhinaca bidixda kasoo riixdo. Waayahay, sidoo kale waxaad controli kartaa oo maamuli kartaa spaceyada u dhexeeya labada paragraph. Marka ama waxaad siyaadin kartaa spaceka ka horeeya paragraphka aad joogto, ama waxaad siyaadin kartaa spaceka ka dambeeya paragraphka aad joogto ee mousekaagu ama pointerkaagu aad maaragtay kuu dhex joogo. Iyadana waa fiirinayna insha Allah. Waayahay, paragraphkan aan imanayaa, paragraphkan baan joogaa, halkan aan tegayaa. Waxaan odhanayaa spaceka ka horeeya paragraphka waxaad ka dhigtaa 10 points. Fiiri, markaan click gareeyaba wuu siyaadaya, spaceka halkaasaa siyaadaya. Haddaan idhaaho ka dambe siyaadi ama yare ka hoose, ka aan yareeya ka dambeeya isaga, soo ma jeedid? Automatic baan ka dhigay ama zero baan ka dhigay. Haddaan rabo waan siyaadin karaa, soo ma jeedid? Wuu iska siyaadinaya, wuu wadaya intuu doono wadaya, soo ma jeedid? Marka taasina waa taas. Arrange, arrangega insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa markaynu gaadhno sawirada aynu ka hadlayno, casharka sawirada markaynu gaadhno ama qaababka markaynu gaadhno ayaynu ka hadli doonaa insha Allah. Waa macalin Dayib oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa macalin Dayib oo idiin soo gudbinaya casharkii 20aad oo ku saabsan Word 2007. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay siyaabaha kala duwan ee loo daalacdo ama loo view gareeyo documentiga kuu furan. Waxaynu qaadanaynaa tab view. Technology badan oo ku urursan tab viewga ayaynu fiirfiirinaa insha Allah oo mid mid u dul istaagayna. Waayahay, documentigan ayaa ii furan. Kabacdi waxaan tegayaa view tab. View tab halkan waxaa kugu yaala shan view, shan siyood oo aad documentigaaga u daalacan karto ama u tusin karto. Shantaas halkaa hoose ee bidixda ugu midigta ugu hooseysana iyagaa ku yaalla, waa isla mid. Shantaas iyo shanta halkaa kore ku taalla, halkaa kore ku taalla waa isku mid. Waayahay, kan waa waxa weeye waa sida caadiga computerkaagu maaragtay uu ku print garaynayo documentiga. Tabkan viewgan waxa weeye nooc wanaagsan oo wuxuu ku tusinaya haddaan aan click gareeya hal mar, soo ma jeedid? Waa qaab wanaagsan oo aad documentiga ku akhrisan karto si yaroo sahlan oo aad marba bog aad maaragtay u socon karto. Soo ma jeedid? Gacan buu isu bedelayaa, soo ma jeedid? Haddaad rabtid markiiba wax halkaas intaad click garaysaad markiiba laba bog baad view garayn kartaa, soo ma jeedid? Laba bog baa kuu soo baxaya. Marka marna xaggaa u soconaysaa, marna xaggaa u soconaysaa, marba meeshaa doonto. Aan iska xidho. Haddaan rabo viewgan inaan iska xidho, halkaasaan iska xidhayaa. Macnaheeduna ma aha documentigii inaan xidhayo, viewgaan iska xidhay. Waayahay, web layout wuxuu waxa weeye sidii documentigu u ekaanayo, sida documentigu u ekaanayo marka website la geeyo camal ama internetka. Outline view kan wuxuu keliya oo macna kuu samaynayaa marka aad documentigaaga u habayso heer heer. Documentiga aad practiceka ku samaynayso ee aad casharan ku qaadanayso waa inaad marka hore level level ama heer heer kala sarreeya aad u kala samaysaa, sida aynu kusoo baranay casharkii hore ama casharkii sagaalaad, labadaba waynu kaga hadalnay. Waa inaad heer heer u samaysaa: heerka sare, heer ku xiga ama ciwaanka labaad, ciwaanka saddexaad. Saasaad u habaynaysaa. Markaa kabacdi baa kan meaning kuu samaynaya ama macna kuu samaynaya. Waayahay, waxaa odhan kartaa itus wax allaale wixii giddi leveladoo dhan itus baa odhan kartaa, ama waxaa odhan kartaa ciwaanada labaad keliya itus, wixii labaad ciidan levelka labaad iyo wixii ka hooseeya. Soo ma jeedid? Leveladii labaad iyo wixii ka hooseeyey inaynu shantaa ciwaan oo ku hoos jira dalkeenna hooyo ku hoos jira inay documentigu leeyahay bayna tusaya. Waynu iska xidhaynaa, saasaan uga tegayaa insha Allah. Waayahay, view baan ku noqonayaa. Soo ma jeedid? Document map wax la yidhaaho baynu fiirinaynaa. Soo ma jeedid? Waa isla shantii halkan kaaga soo baxaya ciwaanada. Ciwaan walba intaad saa u click garayso baad waxaad fiirinaysaa ka ku dhex jira, ciwaanka ku dhex jira Baad marka gaar u abaaraysaa, maaragta, si yaroo sahlan baad halkaa uga geli kartaa, ama thumbnail ahaan baad u view garaynaysaa. Soo ma jeedid? Waa kuwan bogagii. Haddana bogga aa rabtid baa haddana halkaa ka gelaysaa. Waayahay, haddaad rabtid, maxaan ku dhahaa, grid line haddaa u baahan tahay oo shax, saasaad u gelaysaa, maaragtay, grid linekaas ama shaxdaas baad maaragtay gelinaysaa. Masarada horeynu usoo aragnay, grid linekana waan ka saarayaa hadda. Waayahay, zoomka hore baynu print previewga uga soo aragnay. Marka isku siduun bay u shaqaynayaan. Waxa weeye inaad hal page ka dhigto, waxa maaragtay, inaad laba page ka dhigto, inaad saddex page ka dhigto. Mana aha printerkii, waxa weeye tan wuu ka duwan yahay, waad view garaynaysaa oo keliya. Waayahay, hal bog ka dhig baynu leenahay. Hal bog buu ka dhigay. Laba bog baan rabaa markiiba inaan arko, kabacdi hoos iyo kor baa u soconaysa. Waayahay, 100% zoom garee baan leeyahay. Marka documentiga ayaa 100% la zoom garaynayaa ama windowga ayaa la ekaysiinaya. Labadaas way isu dhow yihiin, laakiin waa kala duwan yihiin, 100% iyo page width. Ama zoomka laftiisa intaad taabato baad waxaa rabtid ka dooranaysaa. Soo ma jeedid? Waxaan dooranayaa 75%, dabadeedna okay baan riixayaa, wuu yaraynayaa marka. Waaya, new page baad kusoo darsan kartaa, new window baad kusoo darsan kartaa. Windowga waad, maxaan ku idhahaaye, waad kala jeexi kartaa. Aan kala jeexo windowga. Waayahay, halkaasaan marka hore tegayaa meeshaan kala jeexayo. Kabacdina soo ma jeedid, halkaas markaan meesha marayo baan hal mar kala garaynayaa. Maxaa ii suura gelaya? Masaradiiba horta halka iisoo keenay. Fiir, haddaan halkan kala gareeyo, ciwaanka meeshan doonaa halka u soconayaa, si aan qayb documentiga qaybtiisa hoose oo kale halka u arko. Kasoo qaad, hoos baan u socaya, documentiga xaggiisa hoose saan u arko. Halkanna qaybtana documentiga qaybtiisa saraan ku fiirinayaa. Waayahay, waa marka waxa weeye waa si aad u remove garayso, isaga bixisana, mar kale ayaad maaragtay kala garaynaysaa, wuuna ka baxayaa. Windowyada kuu furan, haddii windowyo badan kuu furan yihiin, marba mid baa wareegi kartaa, ama laba documenti ama laba window oo kuu furan baad isbarbar dhigi kartaa, compare waxa la yidhaaho, ama side by side baad u dhigi kartaa, waa isbarbar dhigaysaa, saasaad isu barbar dhigaysaa. Marka labadaba insha Allah waa fiirinayna. Waayahay, marka hore waynu isbarbar dhigaynaa. View side by side baan kala garaynaya. Labadee documentigan kuu furan keebaad rabtaa inaad barbar dhigta buu kuleeyahay. Saddexdaas documenti oo kale baa kuu furan. Marka ka toddobaad baan dooranayaa. Fiiri, wuu isbarbar dhigay, midna xagganu inoo dhigay oo waa kii toddobaad, kii hore inoo furaana waa kan. Si aynu uga baxno ayaa waan maximize garaynayaa si aynu meesheena ugu noqonno. Waayahay, sidoo kale windowyada kuu furan halkanaa kaa rabtid aad uga wareegi kartaa. Halkaa intaad click garayso baad kaa rabtid u wareegaysaa. Hadda aan ka koowaad u wareego, boggan aynu sukeen furay, view baan ku noqonayaa. Haye, switch windows baan taabanayaa, khayraadka dalka u wareeg baan leeyahay, waana ku soo noqono. Waayo, cashirkeennii maanta ee ku saabsanaa siyaabaha kala duwan ee loo view gareeyo ama loo daalacdo documentiga, sida maxaan ku idhahay window kale loogu wareego, sida dhowr window oo kuu furan dhinac dhinac ama laysu barbar dhigo, side by side waxa la yidhaaho, intaas ayuu ku egyahay. Waa macallin Dayib oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Dayib oo idiin soo gudbinaya casharkii 21aad oo ku saabsan Word 2007. Casharkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay sida loo isticmaalo documenti lagu sameeyey ama lagu create gareeyey Wordadkii ama versionadii ka horreeyey 2007, ama mid lagu sameeyey 2007 looga dhigo in lagu isticmaali karo Officeyadii ka horreeyey 2007, sida 2003 iyo 2000 labadaba lagu isticmaali karo baynu fiirinaa. Waxaa marka waa bilaabayna insha Allah. Marka aad soo furato, waxaan furanayaa documentigan lagu sameeyey, soo ma jeedi, extensionka DOC. Waxa weeye waxaa lagu sameeyey Word 2000 baa lagu sameeyey. Marka laba goor ayaan click garaynayaa si aan u furto. Markuu saa isugu kala furay, fiiri halkaas waxaa ku qoran compatibility mode. Compatibility mode macnaheedu waxa weeye 2007 featureadii cusbaa ee la yimi qaar ayuus aadan hadda helayn oo maxaan ku idhaahayey aan aadan isticmaali karin hadda, maxaa yeelay way kaa qarsoon yihiin oo wax laale wixii feature badan oo lagu soo siyaadiyey baadan hadda isticmaali karin. Marka si aad, maxaan ku idhahay, featuradaas available kuugu noqdaan, waxaad u bedelaysaa document 2000, document oo 2007 ah baad u bedelaysaa, ama docx, .docx baad u bedelaysaa. Waana fiirinaa sida loogu bedelo. Markaynu bedelo, wax tan way tegaysaa, compatibility modekan way naga qarsoomaysaa. Marka si aynu u bedelo, waxaynu tegaynaa Office button, click garee hal mar, hoos u soco, convert click garee hal mar. Dialogan yar baa isu kaa furay. Waxba yani okay iska dheh. Markaan okay riixay, fiiri, compatibility modekii hadda waa meesha waa ka baxay. Hadda wax allaale wixii feature ah ee lagu soo daray 2007 available bay kuu yihiin. Hadda kuma odhanayo waa taas iyo taas, laakiin feature aad u fara badan baa laga yaabaa oo, maxaan ku idhahay, aan awal available ku ahayn ama aadan isticmaali karayn inaad hadda ku isticmaali karto documentigan. Waad save garanaysaa. Marka fiiri, waxaan tegayaa Office button, save baan leeyahay, save. Markaan save gareeyey, waka DOCX baa extensionkiisii noqday. Marka hadda documentigani waxa weeye 2007, waxaana ku garanaynaa extensionkaas. Sidoo kale, haddii aad 2007 document lagu sameeyey aad rabto inaad qof u dirto uu haysta oo aan 2007 haysan laakiin haysta 2003 ama 2000, Word 2000 ama Word 2003 haysta, qofkii ma isticmaali karo haddii uusan compatibility pack. Waa software yar oo lagu soo siyaadiyey offisyadaas si ay u isticmaali karaan Word 2007. Hadduusan qofkaasi haysan, marka ma isticmaali karo, maxaan ku idhahay, documentiga aad u dirtay. Si marka at least inkasta oo, maxaan ku idhahay, featureadii cusbaa ee 2007 aad ku samaysay uusan arki karin, haddana documentiga wuu furan karaa oo dee wax la-aantay dhaantaa. Wax badan feature yarun baa ka qarsoomaya, lakin qoraalkii waad arkaysaa. Marka waxaad ka dhigaysaa, waxaad u bedelaysaa 2097 to 2003 baad u bedelaysaa si uu qofkaasi maaragtay u furan karo. Waa fiirinayna insha Allah. Waayahay, sidoo kale isla meesha baad tegaysaa, Office button, waxaad tegaysaa save as, xaggaa u soconaysaa Word 2007 2003. Hal mar aan click garaynayaa. Soo ma jeedid? Extensionkeenii wuu bedelay. Desktopkaan la rabaa, marka okay baan leeyahay. Wuxuu leeyahay ma bedelaysaa mid hore halkaa igu jira? Marka ma bedelaysaa buu leeyahay. Haa baan odhanayaa, bedel, ma hore ma raba kaa hore. Waayahay, soo ma jeedid? Marka compatibility mode bu hadda ku furanaya, soo ma jeedid? Waa kaa. Waaya, hadda waxaynu aragnay sida document duugahaa ee hore qadiimaha loo soo upgrade gareeyo ama mid cusub loo maaragtay degrade loogu sameeyo si offisyadii hore loogu isticmaali karo. Hadda waxaynu fiirinaynaa siyaabaha documentiga loo select gareeyo. Selectigu aad buu u ballaanaya runtii, siyaabo kala duwan oo fara badan baad maaragtay aad u select garaysan kartaa documentigaaga, laakiin ilaa dhowr xabo oo muhiima baynu ka sheegaynaa, waxyaabo badan kaa caawin kara ama waqti badan kuu save garayn kara. Tusaale ahaan, mouseka ayaad hal mar intaad meel kala garayso baa adigoo wada weli haya baad jiidaysaa, meeshaad istaagto ilaa intaasa ku highlight garoobaysba. Marka kuwaas ma taabanayno, laakiin kuwa kalenu fiirina insha Allah.
Waayahay, halkaa documentiga ugu horreeyaan tegayaa. Soo ma jeedid? Ama ereyga aan rabo inaan highlight gareeyo, ama hortiisa ama gadaashiisa aan click garaynaya. Hortiisa aan click gareeyo, badhanka shift baan click garaynayaa, arrowga midigtana hal maraan riixayaa. Cafwan, shift iyo control baan hal mar isla qabanayaa, kabacdina arrowga midigta hal mar riixaya. Ereygiibaa ii maaragtay highlight garoobaya. Haddaan shift iyo control isla qabto oo aan markaan hal mar arrowga riixaba, kelimad buu ii maaragtay highlight garaynaya. Soo ma jeedid? Markiiba hal erey buu ku darayaa, sidaas ku soconayaa. Sidoo kale waxaad highlight garayn kartaa hal line. Hal line markaad highlight garaynayso, shift baad riixaysaa, kabacdina intaad lineka horraantiisa tagto, kabacdina waxaad end of the page baa waxaan ku leeyahay end baad taabanaysaa. Maaragta, waa fiirina insha Allah. Halkaas lineka ugu horreysa baan click garaynayaa, shift baan riixay, badhanka keyboardka ku yaala ee end la yidhahan hal mar taabanaya, linekii oo dhan baa ii highlight garoysmaya. Sidoo kale haddaad halkaa ugu dambaysa taabato, click garayso oo aad shift riixdo oo aad home hal mar taabato, linekaasa isagana ku highlight garaysmaya. Sidoo kale halkaas haddii aan hadda click gareeyo oo aan shift iyo control isla qabto, kabacdina arrowga downka aan taabto, paragraphka oo dhan baa ii highlight garaysmaya. Waxaa la mid ah haddaan halkaa ugu dambaysa paragraphka taabto, shift iyo control baan isla qabanaya, haddana up arrow baan taabanaya, haddana paragraphkii halkaa ka horreeyey baa ii highlight garaysmaya. Waayahay, sidoo kale pageka ama bogga aad joogto oo dhan baad hal mar highlight garayn kartaa. Halkaa ugu horraysa baan bogga taabanayaa, shift baan qabanayaa, page down baan taabanayaa keyboardkayga, page down, boggii oo dhan yacni wax yar baa ka dhiman, soo ma jeedid? Intaasoo dhan wuu inoo highlight gareeyey. Sidoo kale halkaa bogga ugu hoosaysa haddii aan click gareeyo oo shift taabto oo aan page up keyboardka ku yaallaa aan hal mar taabto, haddana intii meeshaa ka horraysay oo dhan boggii ka horreeyey buu inoo highlight garaynayaa. Meeshaad doonto joog documentiga, haddii aad rabto inaad documentiga oo dhan hal mar highlight garayso, waxaad taabanaysaa Control A. Labada badhan ee keyboardka ku yaal ee Control iyo A baad hal mar isla qabanaysaa, documentigaaga oo dhan wuu highlight garaysanaanaya markaas. Soo ma jeedid? Tin iyo cidhib waa highlight garaysan yahay. Waayo, casharkeenii maanta oo ku saabsanaa sida upgrade loogu sameeyo documentiyo qadiim ah, kuwo cusub loo upgrade gareeyo, dib loogu celiyo versionadii hore, iyo sida wax loo select gareeyo, intaasuu ku egyahay. Waa macalin Daybo idin.